Dhegeystayaal iyo daawadayaal, hadda waxaa khadka si toosa ugu jira badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo hadda safar shaqo ugu bixi doona dalka dibadiisa. Guddoomiye, waxaad ii sheegtay inaad safar shaqo howlahaaga shaqo khuseeya aada ugu baxayso dalka dibadiisa. Safarkaasi muxuu yahay? Xageed ku gaaraysaa? Bal howlaha safarka aada ugu baxaysa bal maxaad ku saabsan yaa la odhan karaa?
Safarkan walaal wuxuu ku saabsan yahay inaanu soo eegno, waayo aragnimo kasoo helo company ka shaqeeya dhinaca leyrka oo Ethiopia laga leeyahay, oo kudaafada magaalada laga ururiyo ama qashinka ka dhaliya, dab ka dhaliya, leyr ka dhaliya, si aanu ugu sahmino magaaladaynu joogno inay hesho leyr jaban. Marka qolo East African Energy Company la yidhaah ayaa nacasutay. Qoladaasaanu maanta markaa dabeedna tegayna magaalooyin Boorama dad ku nool oo kale ku nool yihiin, oo kudaafada magaalada leyr looga dhaliyo, leyr jaban ayayna soo tusayaan dhowr magaala. Marka taasaanu ku maqnaan doonaa 2-3 cishoo dambe imika. Safar noocaas oo shaqaa baan ugu baxnay oon degmadii ugu shaqo tegayno.
Waan gartay. Leyrkaasi markaasi waa mid gudaha gobolka Awdal ee badhasaab ka tala soo gaarsiinaya, mise Somaliland oo dhan gobolada iyo degmooyinka la gaarsiinaya?
Horta dalka Somaliland uu gaari doona, laakiin waxa la yidhahdo pilot project, mashruuc tijaabo ah ayaa marka ugu horeysa Boorama laga filinaya, maadaama se Boorama ay nasiib u heshay in mashruuca iyada tijaabo looga dhigo, pilot project looga dhigo, ayaan maaragtay anagu marka usaan tegayna imika inaanu soo egno, inaanu ku qanacno mashruucaas uu soconayo, inuu leer jaban keenayo, in laisku halayn karayo. Marka degmooyinka uu ka shaqeeyay dalka Ethiopia kamid ah ee sida Boorama oo kale ah ayaanu soo eegeynaa. Marka aniga iyo maayar xigeenkii iyo mas-uuliyiinta shirkadan Horseed qeyb qaar kamid ah iyo ganacsato deegaanka baa nala socota. Marka waxaanu tegaynaa Ethiopia maanta. Ragga qaar jimcay soo noqonayaan, aniga iyo maayirku waxaan soo noqon doonaa, maayar xigeenka waanu soo noqon doonaa hadda hadii la yidhi, si aanu markaa u eegno.
Wuxuu qaadanaya muddo 4 cishaa.
3-4 cishaa.
Waan gartay. Waxaa tahay badhasaabka gobolka Awdal, xaaladda gobolka Awdal maxaad ka warhaysaa?
Xaaladda gobolka Awdal intaan ognahay, xaaladda dee xaalad wanaagsan wey. Aniga kuu sheegay saddexdii cisho ugu dambeeyay fiisayaashii waxbaan diyaarinayay dadka baxaya, Hargeysaan joogay, laakiin intaa daqiiq daqiiqad baan la socdaa. Iminkaan kula hadlay Booramaad joogtaa, waan kula socdaa. Taliyii qeybeed iyo maayarkiina iminkaan wada hadlaynay. Magaalada ilaa hadda waa nabadgelyo. Waxaad ogtahay un waxa dhaca waa falal caadi ah. Nabadgelyadeena dee wax dhibaato iminkaan ku ognaa ma jiro. Dadkii soo guuray waxaan arkay marka iminka nin ka hadlaya guddoomiyaha wadani ee gobolka sheeganaya oo nagu eedeynaya abaaraha meesha ka jira, joogitaanka iyaga meesha iyo ninka xadhigga la xidhay maayar xigeenka hore degmada. Horta abaaraha haddii la yidhahdo gobolka Awdal, waad ogtahay Abaaraha gobolka Awdal, adigoo wariye sharbiga iyo anigu inta jeer aynu isugu nimid aynu tagnay meesha waad garanaysaa.
Maqlaya.
Inta jeer aynu dadka uxamaalaynay, gaba dhabarka ugu xamaalaynay iyo mataqaana iyo af iyo adinba waad garanaysaa aynu wax geynayna xaggaa wadani. Xaggey joogeen xisbiga wadani markaan shaqeynayna? Gobolka Awdal wadani nooguma iman. Yarkan maba arag weligu muu hadal dadka. Ninkan guddoomiyaha xisbiga wadani sheeganaya Awdal jooga weligu muu hadal dadka abaarta keentay ee meesha joogay, culeyska gobolka haysta. Shacabkaa u kacay, masaajidaha looga kacay, culimadaa u kacday, dumarkaa u kacay. Isagu maalin lama arag in wax ku caayo mooyaane in wax ka qabto yaa sheegin. Tan kale waxa weeye, anigu khamiistii jamaca haddaan doon Hargeysan tegaya oo waalidkay baa jooga. Inta kale aan shaqeynaya magaaladan joogaya. Mararkaan shaqa uga baxay sidan oo kalena waan ka tegayaa. Qofka barasaarku maaha inuu magaalada dhex fadhiya, waa inuu u shaqo tagaa oo mashaariic u doonaa. Waxaa miisaaniyadda lagu daray mashaariican isagu garanmaayo sababta loogu daray, cidda ka ololeysay, dhismayaasha noogu jira.
Waan gartay.
Marka miisaaniyadda in mashaariic SDF ka ugu jira dalka isaguna ma keenin, wadanina ma keenin, xukuumaddaa keentay. Xukuumaddan annagaa wakiil u ah, annaga habeenii maalin dul joogna, marna Hargeysa joogna, marna Boorama joogna, oo intaa u shaqeynayna gobolka.
Waan gartay.
Marka iyagu inay cid ku caayaan xisbi wadani mooyaane wanaag meeshan uma hayaan. Cayna meesha loogama baahna, waxa loo baahan wax la qabtaa loo baahan yahay. Waxqabashaduna ma aha in xafiis la fadhiyo.
Waan gartay. Xaaladda xadhigga maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama maxaad kala socotaa? Maxaa lagu eedeeyay baa lagu sheegay?
Maayar xigeenka dee waynu wada daawanaa, waad aragtay. Ciidamo shisheeye buu yidhi annagaa dalka keenay, annagaa u yeedhanay, annagaa dalka keenay. Niman intay soo tallaabeen dadku baaday magaaladeeni ayuu yidhi annagaa u yeedhnay. Wuxuu yidhi Somalilandnimadii meesha ka saaray. Eedeymo badan baa jiro lagu eedeynaya. Marka arrinta xildhibaanka waynu iska fududeyn doonaa, si waynu la shaqeyn, waan ka shaqeyn doonaa sidii wanaag lagu dhamayn lahaa. Laakiin xildhibaanku dembi buu ka galay qaranka. Dembiga mar hadduu qaranka ka galana sharcigaa loo maray, laiskama soo qaban. Waxaa loo maray sharci, maxkamad baa la maray, waaran baa loo soo goostay, waaranka maxkamadeed baa lagu xidhay, ogolaansho maxkamadeed.
Waan gartay.
Marka ogolaansho maxkamadeed buu ku xidhan yahay iminka.
Hase yeeshee annagu haddaan maamul gobol nahay, waxaan jecel lahay in arrinta wanaag ku dhamayno oo aan arrinta la xumayn, laakiin Wadani wuxuu doonaya arrinta uu sii xumeeyo. Hadduu xildhibaanku taageero wadaniga yahay iyo haddii uu dee annaga nala shaqeeyo, waa isugu kaayimid, waa xildhibaan degmada wey, waanu la shaqeynaynaa. Laakiin dembigii uu galay qaranku dembi ka galay, ama waa lagu waayey ama waa lagu heli, laakiin xildhibaanka taas ku helisay.
Fariinta u dambeysa ee shacabkaad badhasaabka u tahay u diraysaa maxay tahay?
Gobolka waxaan u dirayaa inaynu gacmaha haysano, in wanaag ka wada shaqeyno. Meeshan in la iscambaareeyo waxba tarmaysa, wax lawada doonto lasoo goosto wey. Marka anigu xiriirihii gobolka iyo xukuumadda dhexaan ahay, inta badan gobolka iyo xukuumadda labadaba xaruntan waan joogi, gobolkan waan joogi, sababtoo waan xiriirinayaa, ama taleefon ku xiriiriya ama socod ku xiriiriya, inaynu wixii aanu qaranka ku leenahay ama miisaaniyad qaran inoogu jira ama wasiir nagaga jira ama hay'adii nagaga jira, inta badan daba soconayna anu raadinayna. Laakiin ninkan wadani meesha jooga waxaan leeyahay, xisbigaagii waa adag jiifo kala qaybsan, xisbigaa ka shaqeysa.
Aad iyo aad baad mahadsan.